Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Meeshaan cadow baa nagu soo duulay, 150 iyo jajab guryow naga gubay. Ganacsiyay lahaayeen, hoolay lahaayeen, maqaaxiday lahaayeen, xaafaday lahaayeen, saanay noo dhigeen.
Shabaab oo xasuuq u geystay dameero dad shacab ah. Ciidamada dowladda oo howlgal culus kasoo qabtay xubno ka tirsan Shabaab. Xilli Macalimu uu isna si adag uga hadlay dood weyn uu ka keenay qaab loo toogtay askari taliyihiisa dilay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Shabaab ayaa xasuuq u geystay dameero dad shacab ah xilli ay gubeen ama ay dumiyeen gebi ahaan ceelal biyaha ay ka cabeen dadka deegaanka iyo xoolaha. Sida ilwareedyo kala duwan oo xogogaal ah ay u xaqiijiyeen dhanka wararka, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin dowladda ee hogaaminaya gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay gobolka Hiiraan ka geysteen dhibaatooyin kala duwan. Kooxda Al-Shabaab ayaa qarxiyey ama qarax ku xirtay dhammaan ceelashii biyaha ee deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhacdadan ayaa kusoo aaday xilli ay xoolo badan taagnaayeen hareeraha ceelasha la qarxiyey, maadaama ay dadka reer guuraaga ah ay doonayeen inay xoolahooda ka waraabiyaan. Dadka deegaanka ayaa dhanka wararka u sheegay in xoolo iyo xayawaano kale oo u badan daanyeero ceelasha la qarxiyey biyo u soo doontay ay shirqoolkan ku geeriyoodeen. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxaa la sheegay deegaanadaas ay maanta ka afduubteen qaar ka mid a dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee ceelasha ay ka qarxiyeen oo ay ku tuhmayaan in dowladda ay xiriir la leeyihiin. Xaalad adag oo dhanka nolosha ah ayaa hadda ka jirta deegaanada dhaca bariga gobolka Hiiraan, halkaas oo dagaallo culus ay ku dhex marayaan kooxda Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo garab ka helaya dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle. Abaar, biyo la-aan iyo colaad ayaa isugu darsantay dadka reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada dhaca bariga gobolkaasi ee Maxaas hoostaga. Al-Shabaab oo looga adkaaday dagaalka tooska ah ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay kula jiraan ayaa abaabushay qorshahan ay ku qarxiyeen dhammaan ceelashii biyaha ay ka cabi jireen dadka reer guuraaga ah iyo dunyada ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Waxaana hadda bannaanka usoo baxaya in Al-Shabaab aysan kala sooceynin dadka shacabka ah iyo dadka la dagaalamaya, iyagoo sheegay in qof walba oo ku sugan Hiiraan taargada uu yahay maamulkooda, sida hadalka ay u dhigeen, maadaama garab iyo taageero ay siiyeen dowladda federaalka iyo dadka deegaanka oo iyagu kacdoon weyn sameeyey kadib markii kooxda Al-Shabaab ay kala kulmeen caburin iyo dhibaatooyin xooggan. Dhinaca kale haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey, howlgallo dowladda ay kusoo qabatay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaallo kulul oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka laga helayay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in barqanimadii shalay dagaal culus oo ka dhacay halkaas, gaar ahaan inta u dhexeysa deegaanka Basraha iyo sidoo kale degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka oo saacado qaata ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo kusoo qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda ku leeyihiin tuulada Muryaale oo hoos tagta Basra, waxaana kadib halkaasi ka dhacay dagaal toos ah. Wararku waxay sheegayaan in khasaare xoogan uu soo kala gaaray labada dhinac, waxaana mid kasta uu guulo ka sheegtay dagaalkaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa dhanka wararka u xaqiijiyey in dagaalkan ay ku dhinteen ilaa 10 askari oo uu ku jiro sargaalkii hogaaminayay ciidamada Haramcad ee halkaasi joogay, kaasoo lagu magacaabi jiray Xabiib Salaad Xoreyste, isaga oo ku geeriyooday toogasho ay u geysteen xoogaga hubeysan ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dagaalkan ku dhaawacmay sargaal kale oo ka tirsan hay-adda NISA oo lagu magacaabo Xasan Fanax, kaasoo haatan ku magacaaban taliyaha nabad sugidda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wararku waxay tilmaamayaan in askar kale lagu laayahay nolol iyo geeri, kuwaas oo ku hoobtay dhinaca webiga kadib markii ay la kulmeen weeraro qaraxyo ah oo Shabaab dhankooda ka imaanayay. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa qoraal saarti ku sheegtay in dagaalka ay ku dishay ugu yaraan ilaa 12 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, balse ma shaacin khasaaraha dhankooda soo gaaray. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal ka dhacay duleedka Basra lagu dilay 19 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena uu weli howlgalkaas uu socdo. Basra oo ah deegaan muhiim oo dhaca waddada isku xirta Balcad iyo Afgooye ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday howlgallo ay ka wadaan ciidamada Haramcad iyo kuwa nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya.
Jimcihii hore ayay ahayd markii qarax miino oo ka dhacay deegaankaasi lagu dilay taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, kaasi oo si weyn looga falceliyey geeridiisa iyo qaabka loo dilay oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay shirqool ah loo diyaariyey Farxaan Qaroole iyo in qaraxaas isaga loogu talagalay. Gulufka dagaal ee ka dhanna kooxda Al-Shabaab ayaa hadda sii xoogeysanaya xilli dowladda iyo dadka deegaanka ay mar kale sii laba jibaarayaan howlgallada dagaalka ee ka dhanka kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira in ciidamo kala duwan oo dowladda ka tirsan iyo dagaalyahano ka tirsan Shabaab ay dagaal ku dhex maray deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo gobollada Baay iyo Bakool oo dagaaladu ay ka socdaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada Haramcad oo ka hadlay howlgalkan ayaa sheegay in lagu dilay 9 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo sida ay sheegeen ahaa ujeedka howlgalka. Sidoo kale waxaa jira in tuulooyin kale oo hoostaga Basra iyaguna howlgallo laga fuliyey oo gacanta lagu soo dhigay xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo saraakiisha amniga. Ujeedka howlgalka ciidamadan ay ku qabsadeen Basra iyo tuulooyinka hoostaga ayaa waxaa lagu sheegay sidii loo dhaqaajin lahaa mashruuca dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Waxaana ciidamadan howlgalka sameeyey deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe ay sheegeen in howlgalka lasii wadi doono ilaa laga soo ciribtirayo xoogagga hubeysan ee kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay hore u sheegtay in howlgallada ay sii socon doonaan inta laga xoreynayo Al-Shabaab dalka, iyadoo dhalinyarada ku jira mar kale dowladdu ugu baaqday in ay isku soo dhiibaan ciidanka xoogga waa kuwa ka tirsan Al-Shabaab, balse ma jirto dad isoo dhiibay marka laga reebo xubno guryahooda lagu hoobtay oo gacanta lagu soo dhigay. Si kastaba waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay dalka socday kacdoon ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ka gaareen guulo waaweyn, islamarkaana kooxda looga qabsaday deegaano dhowr ah oo markii hore ay gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dhanka Al-Shabaab mar kale ay u muuqdaan in xaaladdu ay sii adkaanayso, dagaalkan uu gelayo wejigiisii ugu dambeeyey ee gabagabada, sida ay qabaan ama ay sheegeenba saraakiisha howlgalkaas hogaaminaya ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, Xildhibaan Macalimo ayaa si adag uga hadlay dood kulana ka keenay qaabkii loo toogtay askari hore u dilay taliyihiisa. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya dood weyn ka keenay hanaankii maxkamadda ciidamada Soomaaliya u fulisay qisaasta askarigii horey u dilay taliyihiisa, kaasoo kiiskiisa lagu soo gabagabeeyey muddo toddobaad ah. Macalimo oo ugu horeyn qoraal ka soo saaray ayaa waxa uu yidhi: qofka dila in la dilo shareecada Islaamka ayaa qabtaa, raalli baanan ka nahay. Waxaa naga maqan oo aan dowladda federaalka Soomaaliya weydiisanaynaa meydka wiilkaas la toogtay si aan u aasanno. Waxa aan xaq u leenahay in naloo sheego in la tooganayo si la mid ah sida ay xaadir u ahaayeen qoyska wax loo qisaasay, mana dhicin, ayuu yidhi Macalimu oo si kul ugu dooday askari la dilay inay isku cid ahaayeen. Macalimu oo isku heeb ay yihiin askariga la qisaasay ayaa intaasi kusii daray: meesha ay toogashadu ka dhacday ma ahayn caadiyan meelaha dadka lagu toogto oo xero ciidan ayaa la geystay, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, Macalimu ayaa qoraalkiisa ku yidhi: sharciga waa in loo sinaado, wiilka meydkiisa haddaan heli weyno waxay ka dhignaan doontaa ku takrifal awoodeed iyo dhaqan cusub oo kusoo kordhay dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.